Haddii aad xiisayso ganacsiga, hal abuurka, gorgortanka iyo soo kordhinta fikradaha cusub, waxaad u badan tahay inaad maqashay tiimka la yidhaahdo. Salaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Haddii aad xiisayso ganacsiga, hal abuurka, gorgortanka iyo soo kordhinta fikradaha cusub, waxaad u badan tahay inaad maqashay tiimka la yidhaahdo Shark Tank Global.
We're going to be in 3,000 stores.
I understand, but even, okay, put aside QVC, you're still a one product company.
Haddii aadan hore u maqal, tiimkan waxay qabtaan showyo. Showyadaasna waxaa kasoo qayb gala dadka hal abuurka ah oo kusoo bandhiga fikradahooda ganacsi, iyagoo u raadinaya taageero dhaqaale iyo taageero maskaxeed labadaba. Tiimkani showyada ay qabtaan waxaa kasoo qayb gala hal abuuro curiyey fikrado aan hore u jirin iyo sidoo kale kuwa casriyeeyey fikrado hore u jira. Tiimka Shark Tank Global, haddii ay ku qancaan fikradaha hal abuurahaasi uu wato, iyagoo si live ah oo la gorgortamaya wixii ay saami ku yeelan lahaayeen ganacsigooda.
150,000 for 25% from Damon. Kevin
$100,000 for no percent and a tiny tithe of 10 cents. You keep all the equity.
Lori is offering you 100,000 for 25%.
Suu u horumarin lahaa iyo weliba waxa weeye haddii ay fardi fardi ama shaqsi shaqsi u galayaan iyo haddii ay tiim ahaan u galayaan intaba. Haddaba waxaan siin doonaa taariikh kooban oo ku saabsan tiimkaas. Ujeeddadaan muuqaalkan usoo gudbinayno waxa weeye inaynu ka heli karno fikrado badan, isla mar ahaanta aynu ka baran karno sida saamiyada loogu gorgortamo markii aad la joogto maalgeliyayaal iyo sidoo kaleba haddii aad adigu maalgeliye tahay. Tiimkan waxaa la aasaasay 2009-kii, iyadoo lagu saleeyey bandhig faneed la yidhaahdo Japanese Showtakers. Bandhigyadani waxay ahaayeen kuwo lagu soo bandhigo yacni madadaalooyinka iyo waxa weeye fanka uu qofku leeyahay iyo waxyaabaha la halmaala. Isla mar ahaantan lagu soo kordhiyey qeyb ah yacni in dadku fikradaha ay kusoo bandhigtaan si ay meesha uga helaan maalgeliyayaal iyo la taliyayaal ganacsigooda. Tiimkan qofkii ay ganacsiga u maalgelinayaan keliya maalgelin ma siiyaan ee waxay yeeshaan saami rasmi ah. Isla mar ahaantana waxay saameyn iyo talooyin iyo horusocodsiin khibradooda ku salaysan ay ku yeeshaan ganacsiga iyo businesska ay usoo bandhigeen hal abuurayaashaas. Tiimkan loo yaqaano Sharks waxay go'aansadeen inay hantidooda iyo maskaxdooda ku maalgeliyaan fikradaha hadba kuwii ay ka helaan. Dhammaan showyada ay qabtaan, dadka kasoo qaybgala ma noqdaan kuwo guuleysta oo ku guuleysta maalgelinta tiimkan. Waxaa jira fursado badan oo seega tiimkan iyo fursado badan ay qaateen oo ay ku khasaareen. Iskeedba markii ganacsiga la joogo wuxuu leeyahay labada weji ee kale ah inaad khasaarto imaa inaad faa'iido. Waxaa jira fikrado fara badan ay u arkaan inaanu ku habboonayn inay waqti xaadirka maalgashtaan, isla mar ahaantana noqda ganacsiyo qarxa. Sidoo kale waxaa jira fikrado ay u arkaan inay ku habboon tahay inay maalgashadaan, kolka ay maalgashadaan isla mar ahaanta suuqa ka baxa oo ay ku khasaaraan. Tiimkan Shark showgoodu inuu popular noqdo, dad badan inay ka faa'iidaystaan, maxaa sabab u ah? Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u ah waxa weeye bandhigyadan la qabanayo, iyadoo si fantastic ah loo soo bandhigayo hal abuuradii iyo fikradihii, isla mar ahaantaana ay badiyeen, ay gaadhsiiyeen ilaa 40 wadan oo caalamka ka mid ah. Kaas ayaa wuxuu sahlay intaan la gaarin ganacsigoodii inay marketingkoodii koowaadba ay ka helaan showgaas ay soo bandhigeen. Tusaale, marka ay ku qancaan fikrad ay maalgashanayaan, videoga markay soo geliyaan waxaa daawada malaayiin qof. Malaayiinta qof almost waxaa uga dhex muuqda ama ay ka dhexeliyaan customerkii macmiilka u noqon lahaa ganacsigan ay waqti xaadirka maalgashanayaan. Ganacsiyada ay maalgashtaan inta u badan waxay ku salaysan yihiin ganacsiyada digitalka ah. Tiimkan Sharks waxay sameeyeen in ka badan 1 bilyan oo investment ah. Wax badan oo aan ka daawaday muuqaalada Sharks, waxyaabaha u badan een ka faa'iidi karno ka dhalinyaro ahaan waxaa ka mid ah: number one, wax walba aynu soo jeedinayno, present garaynayno, inayna win win aynu mar walba nooga xisaabtamin, aynu loss meesha ka heli karno ama khasaare aynu ka heli karno ima aynu ku faa'iidi karno labadaba. Sidoo kale markii tiimkani bandhiga ay qabanayaan ama fikradaha ay dhegeysanayaan, waxaa jira su-aalo fara badan oo qofka businesskiisa wax ku saabsan. Tusaale kale, productiga marka uu bandhiga ku sameynayo, qiimaha uu iibiyo, wixii uu sanadkii lasoo dhaafay uu ka faa'iiday, inta uu filan karayo customerku hayo, muddadu hayay. Marka halkaasna waxay nutusaysaa qofku almost markuu goobaha kan oo kale taagan yahay inuu data saxan uu ka haysto ganacsigiisii. Qodobka saddexaad, gorgortanka. Markii stageka ay taagan yihiin, isla markaas weeye marka uu gorgortanku dhacayo, heshiiskuna dhacayo. Tusaale, waxaa soo bandhigtay ganacsi, ganacsiga almost faa'iido fiican buu sameynayaa, iyaguna waxay u arkaan inay maalgashtaan ganacsigaas. Iyadoo stagekii la joogo waxay ku dhahayaan mathalan oo kale
150,000 for 25% from Damon. Kevin
$100,000 for no percent And a tiny tithe of 10 cents. You keep all the equity.
Lori is offering you 100,000 for 25%.
Ganacsiga qiimaha uu ku fadhiyo 50% aad siiso lacag, tusaale oo kale half million inay kaaga bedelanayaan oo kale. Almost waa inuu kuu xisaabsan yahay ganacsigaagu qiimaha uu kugu fadhiyo, waxa kaa gadmi kara, inta yacni equity aad ku bedelan karto ama inta share aad ku bedelan karto. Almost data dhammaystiran inaad ganacsigaaga ka haysato. Meelaha kan oo kale qofku marka uu joogo, saan hore usoo sheegnaba, lacalla haddii aad khasaarto, waxaanaad ku khasaarin dhankii kale oo productigaaga hadduu ahaa product aan iyagu u qalmin inay invest garaystaan, laakiin muuqaalkaagii markii ay soo geliyaan malaayiin qof baa daawanaysa. Waxaa laga yaabaa ganacsiga aad soo gudbisay inaad halkaa ka hesho customers fara badan oo faa'iido uu kuu noqdo inaad showga ama bandhiga aad kasoo qayb gashay. Gabagabadii, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo taxana ah oo ku saabsan bandhig ganacsiyeedka ay qabtaan tiimkaas. Haddaba maxaa ka hortaagan ganacsatadana Soomaaliyeed inay dadka hal abuurka leh ee dhalinyarada ay tacabka ku filan aan ahaynin inay hore u socodsiiyaan oo ganacsiyadooda u maalgeliyaan, iyagoo u sameynaya si ay raggani sameeyeen oo kale profit sharing? Maxaa ka hortaagan marka ganacsatada Soomaaliyeed ama tujaarta Soomaaliyeed waaweyn inay maalgeliyaan dhalinyarta la imaanaya hal abuurada cusub? Waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, muuqaalkana noo share gariso. Aad ba u mahadsan tahay.